Iiraan ayaa waxa ay sheegtay subaxnimadii hore saakay oo Jimco ah in ay soo riday diyaarad dagaal oo nooceedu ahaa F-15, waxaana gantaal lagu dhiftay diyaaraddan oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Hase yeeshee, dagaalada ka socda Bariga Dhexe ayaa waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa Iiraan ay sii xoogeysanaysa, waxaana waayihii u dambeeyey ay Iiraan waday dadaalo iyo dagaallo xooggan ay kula jirtay dowladaha deriska la ah, kadib markii saldhigyo ay Mareykanka leeyihiin laga soo weeraray Iiraan. Waxayna markaan u muuqataa Iiraan in dagaalka ka socda Bariga Dhexe ay ku gacan sarreysa, kadib markii Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka ay gebi ahaanba ka cabaadeen gantaalada ay adeegsanaysa Iiraan, kaasoo ah mid aan qabasho yeelinin. Hase yeeshee, wixii ka soo kordha diyaaraddii laga soo riday Mareykanka oo weliba uu ku faani jiray oo aheeday F-35, barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka share garay lana wadaag asxaabtaada.